Magaceeda iyo halkay joogtada aragtaan waa muuqaalkan dhinaca kale. Haddaan idin xasuusiyo ama marka aad idin xasuusiyo, waa gabadhii ka hadlaysay dhibaatooyin badan. Bal hadda hal iyo laba erey bal dhegeysta.
Waa i garaacay, runto saa igu dhijinay. Bacdee naaska hal feer markaa igu dhacday, istaaga ka dhaceen. Waxaana isiiyeen daroogaad waxa la dhahayo nin la yiraahdo Cali Sow
Waa aragtaan muuqaalahaas argagax leh oo naxtinta badan oo runtii qalbiyada dadka Soomaalida wada taabtay. Gabadha qisadaas ku dhacdo waay. Bal waxaan rabnaa qisadan inaan su'aalo badan ka weydiino, maadaama aan nahay annaga hay'adda kan janarka keliya ee arrimaha runtii ku farudhuuban arrimaha ammaanka. Anoo rabnaa inaan su'aalo badan oo hadalkaas ka soo baxay inaan wax ka weydiino gabadhan walaasheena oo dhibanaha oo dhibka weyn sheeganaysa, ayadoo eedeynaysa hay'adaha dalka ugu sarreysa oo runtii amniga iyo dalka ugu sarreysa dembi la dagaalanka dembiyada. Bal waxaan rabnaa marka horeysa inaan kusoo dhaweyno abaayo, magacaada iyo halka aad joogto iyo bal waxaan rabnaa marka horeysa bal kusoo dhawow SWTV, Somali Wadani TV. Waad maqashaa soo ma? Halo, horow gala baayo. Halo, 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 may maqashaa? Allahu maqalka.
Walaal, waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Si fiican waan ku maqlayaa.
Harow gal marka Harow gal marka, harow gal barnaamijka.
Walaal, waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa walaal, may maqashaa?
Si wanaagsan ku bala. Harow soco, harow soco barnaamijka marka. Barnaamijka harow gal marka, insha Allah.
Waa ku maqlayaa. May maqashaa adiga?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa ku maqlayaa, may maqashaa?
Si wanaagsan aan ku maqalnaa, horu soco insha Allah, waa ku maqalnaa ha.
Haa walaalo, aniga caruurtii aabahooda waa iga dhintay, afar caruur aan iska haysta, u shaqaysanayo, guriga iska fadhiya. Nasiibo lama waaye, waxaa ii imaaday nin la yidhaahdo Maxamed Shacbaan. Maxamed Shacbaan waa i waday, waxaa i geeyey Cabdibilaa soo wato, waxaa i geystay meel la yidhaahdo CID.
Maxamed Shacbaan waxaan rabaa ukaadi. Maxamed Shacbaan noo kal Maxamed Shacbaan noo sheeg, muxuu ka tirsan yahay, muxuu ahaa Maxamed Shacbaan?
Waxaa i geystay Maxamed Shacbaan boolis waaye. Marka wuxuu yahay talyaanigu inuu yahay, wuxuu yahay ana ma sheegi karo, ma garat.
Marka Maxamed Shacbaan meeshu kaa wadana waa xaggee marka oo deegaankaadu ahaa?
Waxaa igu wadaa gurigaygii beer la yidhaahdo oo ku taal Ceelasha Biyaha, saldhigga Ceelasha u dhow.
Ceelasha biyaha guri ku yaalo kaa waday ninkaas aad sheegayso. Okay, maxaa idin marka maalinka uu ku wadanaya meeqa saac ay ahayd, goormay ahayd, taariikh ma xasuustaa ama xilli?
Watay, waxaa i geystay CID. CID anoo markaa i geystay, marka CID gabadhan naga celi ay dhaheen.
Waa gartay.
Haa. Waxay ahayd soonfurkii oo ahaa soonkii ahaa oo dalaad baxay soonkiisii oo ahaa markaasi kaxeysana oo xaarifadana Ikraan la waynaya, xaarifada Ikraan la waynaya laga kufsaday ani adi ma garad. Xaarifadaas xilliga ahayd anma sheegi karin, qof jig culus ku dhacdanahay, ma garad.
Waa gartay. Marka
Taariikhda ahayd ma ogi marka, laakiin waa xasuustaa Ikraan markaa la waayay, Ikraan markaa la waayay ahayd.
Waa gartay. Bal noo sheeg see wax u dhaceen marka, see wax u dhaceen noo sheeg marka. Maalinkaas waa lagu waday CID lambar 4 miyaa lagu geeyey, xaggee lagu geeyey?
Haa, lambar 4, CID lambar 4 aa lii geeyey kowda.
Haye.
3 bilooda ku xirnaa.
Waa gartay. Maxaa lagu eedeeyey markaas, maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu eedeeyey nin Aadan Xaaji Coorow la yidhaahdo oo gurigay degnaa aadishaa lagu yidhi.
Waa gartay. Marka haye.
Aadan Xaaji Oorow dishay. Aadan Xaaji Oorow markaa la dilay Afgooye aa ku dhintay. Meeshuu ku dhintay ma ogi, kolay meedkiis waxaa la dhigay dariiq.
Waa gartay.
Aa laga arkay, dad beeraley arkeen. Anigana waxaa ku maqnay Aadan markuu dhimanayo meel la yidhaahdo waa Luubeen.
Waa gartay.
Ajri ma jooginbo.
Haye.
Aan markaas ka baxay, gabadhii u kaxeystay Walweyn iga xanuunsan, Walweyn daawo u geystay, ma garad.
Waa gartay. Gabadhaas adigu gabadha adu dhashaa marka gabadha aad Walaweyn geynayso?
Markaasaa lagu yidhi Aadan adaa dishay ee ogow. Maxamed Shacbaana isoo wacaayo, Isooga ceysaa adaa dishay boqolkiis halaad alaa lagaa rabaa, ceelaha laga rabaa, ceelaha u tageen, ceelaha waxaa dhaheen gabadheena ku fiican. Gabadha anaa dhalay, haa, umusheeda markaas kabacdi way xanuunsaneed.
Waa garta, waa garta.
Walaweyn caalan markaa dhimanaya, walaweyn aan ku maqnaa 10 cisho anaa walaweyn ku maqnaayeed, saa u xasuusta ma ilaabayo.
Waa garta.
Igu dhacday. Ma garata? Calaamuud waxaa lii keenay aniga maaragta gurigeyga imaaday, gurigeyna marka la ii dhaaranaya aan arkay gurigii maxamishi cadaan oo rasaas ku bujiyey. Marka aabbahe wuxuu dhahay guri waa la helaa, aabo naf lama hele, imow gurigiina dhoobaya ku noqdaan. Marka guri cabee ahay igu hayso si ay jari baarisa mara.
Haye.
Aniga kalsoonida ku qabay aan imaaday aa waraabe igu cuni.
Waa garta, haye.
Sagaal wiila kiiska loo dhiibay, sagaal sargaal kiiska loo dhiibay, ma garat?
Waa garta, haye.
Sagaalka sargaal markaa kiiska loo dhiibay, bacdeen wax kiis waa lagu waayay, kiis sagaalaad kan aniga si Nuurto heshiiyeen, Nuurta $1000 siisay. Nuurta waxaa intaas u dadaalaya inaa ayada 100 halaad eelay ka qaato, bil aniga aan geysanin leegu caddeeyo, bil aniga aan geysanin haddaa tolkeeda u sheego oo 100 halaad la bixiyo, beri kastaada manaa leegu faatahaysana, yaa caruurteedii korinaya? Ani ilaan tola bixinaya 100-ka halaad, anima bixiye, intee ka keenaa?
Waa garta.
Nuurto ani waa lay dili karaa aan dhahay, midaan geysanin ma sheegaayo, meesha rabtaan ila tag.
Haye.
Bacdeen wuxuu yiri gabadha ii keeno, 3 bilooda xirantaa, ugaaskeeda imaaday, waa soo qayliyey. Gabadhaas xukun hadday leedahay xukunkii ku qaadaynaa, hadday deesma leedahay deesma ku qaadaynaa, gabadhaas noo keena aa guddoomiyaha dhahayo. Been ayna gaduud lacag u laabtay, waxay tiri shuuto u sheeg gabadhaan inaa ana baaris iga dhiman.
Waa garta.
Waa markaa nadiif ah u ama bixin. Bas shuutaa loo sheegay, shuuta saa ogolaaday, saa kale ma ogi, laakiin ceel boorka oo CID ka tirsan oo Fataax Alxarisi waayahay, meel yaroo oo saldhig yaroo dadku ku xirto, Fataax Alxarisi tubada ku dhuuqo a aheyd, ma garat?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Meesha lii gees.
Ii kaadi, codkaa ka xun. Bal waxaan ku naqaanaa bal marka inaan maqal aadi aan maqalno. Codkaa ka xun, raalli ahaadayaan. Gabadha ayadaa kiis marka bal waxaynu maraysay sheekada, waxay noo maraysay iyadoo sheegaysa in CID laga waday meel kale la geeyey oo ku taal airportka oo qaybta argagixisada, la dagaalanka argagixisada. Waa saan rajeynaa, waa meesha ay sheegaysaan rajeynayo. Horta arrintan waa kiiskan, saa ogtihiin gabadhan marxalad badan waxay ka hadashay arrin aad u xasaasi u ah, waana wax aan looga baran ama aan hay'adaha booliiska, hay'adda ugu sarreysa dalka ee Criminal Investigation Department, CID, qaybta dambaaris dalka, kalsooni dadka ay ku qabaan ayaaba meesha ka baxaysa haddii ay dhacdaba in arrintan ay sida gabadhan u sheegayso eedayntaan ay sida noqoto. Waxaan jecelnaha marka bal mar kale ayaan waxaan isku daynaa qadkeeda bal inaan nadiifino insha Allah. Insha Allah bal waxaan isku daynaa aan bal qadka noo nadiifo insha Allah. Waa ka xumahay, waa naga go'yo, waa ka xumahay, laakiin waxaan rajeynaa inuu qadka aan noo soo noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inuu qadka noo soo noqon doono insha Allah. Bal markaan Xalimo, raalli noqo marka horeysa, horta codkaa naga halaabay. Aan kugu noqdo Xalimo, way maqashaa umaleyna?
Halo.
Si fiican ay maqashaa? Videoga maqalkiisa xun, marka muuqaalkan iska dhaafeena.
Halo.
Way maqashaa male Xalimo? Halo.
Halo.
Halo Xalimo, mii maqashaa? Mii maqashaa? Halo Xalimo, mii maqashaa? Waa ku maqlaa, adiga mii maqashaa? Xalimo, mii maqashaa? Halo, halo Xalimo.
Waa ku maqlayaa walaal. Haa.
Haa Xalim, waa iska dhaaf ka dhigaa telefonka.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Haa, telefonka dhigta caadi saaro, dhib male. Fiir, waxaan rabaa bal inaad dib noogu Waxaa hadalkaa si fiican hadalkaada daay si fiican
Waa ku maqlayaa si fiican. Marka may maqashaa? Waa hadli karaa umaleyna.
Haa, hadda waa hadli
Haa, si fiican walaal. Halo.
Hadda hadli kartaa, sabab marka.
Waa ku maqlayaa walaal.
Hay, horu soco.
Nuurta waxay tiri hala geeyo maaragta ceel kale ii geeyo, halagu iqaabo $1000 waxaa siisay.
Nuurtiyaa waa marka Nuurta dadka u fasir, nuurtiyaa la yidhahdaa.
Xilligaduud. Sargaal Xilligaduud waxaa siisay lacagtaas, ma garad.
Waxaan rabaa inaad inoo fasirto nuurta yaa la yidhahdaa. Waxaan si fiican noogu fasirtaas. Nuurta maxay tahay? Nuurta xagee ka soo gashay sheekada?
Nuurta Samawad iyo qalab lahaa dhigtaan Garlibin waa reer Afgooye waay.
Nuurta marka maxay tahay? Marka nuurta yay u doodeysaa, yay ka doodeysaa?
Afgooye degan tahay, Garlibin waaye.
Yay u doodeysaa, yay ka doodeysaa? Ifahamsii.
Nuurtasama waa xildhibaan, waa xildhibaan Koonfur Galbeed.
Waa Koonfur Galbeed haata, laakiin iyadii u doodeysaa nuurtu.
Waxay u doonaysaa wiilka dhintay 100-kii salaad.
Wiilka dhintay oo la dilay oo
Caadanka dhintay dariiqa laga qaado 100-kii salaada u doodaysaa, ma garatay?
Waa gartay. Marka ii kaadi, mikrofoonka afkaada ka dhaqaaji. Waxaan rabaa su'aalaha dadku inay fahmaan aan rabaa.
Wiilka dhintay
Mikrofoonka
laba dili waa kaba wiilka dhintay.
Mikrofoonka afkaada ka dhaqaaji, halkaas u fiican.
Marka Waxaa u doodaysay.
Haye.
Waa maqlaya u malaynaa.
Haa, si fiican ku maal hadda. Haye, waxay u doodaysaa tiri marxuumka dhintay.
Waxay u doodaysay islaantaas wiilka dhintay Aadan Xaaji Coorow.
Aada Xaaji wiilka dhintay waxaa la yidhahdaa Aada Xaaji Ceero maa la yidhahdaa?
Aa u doodaysay marxuumka dhintay. Haa, maxaa jira?
Marxuumka dhintay Aada Xaaji maa la yidhahdaa? Marxuumka dhintay ku celi magaciisa.
Haa, Aadan Xaaji Coorow oo la yidhaahda aa u doodaysay. Waxay tiri naagtaana naga dishay, ceelaahay magteynaa rabnaa, ayada iyo Maxamed Shacbaan iyo taliyaha saldhigga Afgooye, ma garat?
Waa garta. Marka
Waxaa dhagaan ceelaahay magteynaa rabnaa gabadh.
Ii kaadi.
Aadan Xaaji Coorow.
Adi waxaa tahay tiri raxaweenaan ahay, eelaya tahay.
Aa la yidhaahdaa.
Ii kaadi, wiilka oo marxuumka dhintay Marxuumka dhintay yuu yahay xalay?
Ma garat walaalo?
Marxuumka dhintay yuu yahay? Adoo mahadsan. Marxuumka dhintay yuu yahay?
Eelaahay ahaan reer mi maqle?
Waa ku maqlaa. Marxuumka dhintay yuu yahan ku dhahay, may maqashaa?
Marxuumku waa xariin, xariin waa xariin, ma garat? Hooyadiisa garlibin ah, Nuursamow garlibinka dhanka waa ku maqlayaa si fiican.
Haa, marka ii kaadi. Marka waxaan rabaa marka inaad bal dib aan u noqono sheekada. Waxaa tiri maalin maalmaha kamid waxaa laygu yimaada tiri, sheekada meeshaan ka bilaabeen, waxaa laygu yimaada tiri gurigeyga, waa layga waday CID aa laygeeyey, kadib CID waa layga waday xarunta la dagaalanka argagixisada.
Marxuumka marka waxaa ugu doodayaan hooyadiisa garlibin ah, magtiyaa rabaan.
Waa garta. Marka waxaan maraynaa marka CID waxaana la geeyey lambar afaraa tiri, waa nagala waday, kadibna waxaana la geeyey qaybta la dagaalanka argagixisada airport ku taal. Halkaas sheekada noo maraysay. Maxaa dhacay kadib? Marka waxa dhacay bal noo sheeg.
Kadib waxaa dhacay 3 bilood aa ku xirnaa CID, waxa kiis waa laygu waayey, ma garat?
Waay, 3 bilood ku xiraa, maxaa kugu dhaca marka? 3 bilood maxaa la kulanta marka?
Bacdeen guddoomiyaha waxaa u tagay ugaaskeyga beesha Eelaa.
Hadalkaad waa qasan yahay, codkaad waxoogaa waa naga halisan yahay. Waxaa tiri 3 bilood waxaan ku xirnaa tiri.
3 bilood wax kiis waa lagu waayey, ma garat?
Waa garta, wax kiisaa lagu waayay 3 bilood, laakiin xaggee ku
Marka waxaa imaaday ugaaskeyga imaaday, guddoomiyaha u tagay, guddoomiya gabadhaasaa rabnaa, hadday dembi leedahay inaad dembigeeda lagu qaado, hadday laheena inaana noo
Marka yaa u yimid?
Gabadhaan waxa kiis haddaa lagu waayey iyo haddaa lagu helabo. Guddoomiyaha waxa uu imaaday ugaaskeyga beesha Eelaay.
Eelaay, adig beesha Eelaay tahay, guddoomiyaha u yimid.
Beesha Eelaay.
Markuu u yimid 3 bilood ku xiranta CID aad ku xiranta, waxaa waa qaybta la dagaalanka argagixisada oo ku taal airport, soo ma?
Guddoomiyaha. Haa, elboorka, haa.
Okay, xarunta hogaanka.
May, markaas.
Ukaad, marka xarunta dambaarista imise maalmood ku xiran?
Ciidan.
Dembi baarista ku xirnaya marka 3da bilood, 3da bilood dembi baarista ku xirnaya, ma garad?
Hoggaanka dambaarista CID da ku xiran 3 bilood, waa gartay.
Aa ku xirnaa.
Waa gartay. Marka dembiyaa lagugu waayay marka ii wad halkaas marka ka soo.
Wax dembi, wax kiis waa leegu waayey. Marka ugaaskaygii waxaa u tagay gadoomiye Shuute.
Waa gartay.
Gadoomiyaha waxaa la yidhi marka niho ugaaskii gabadhaas eelaayad oo Xaliima CID ku xirnaa ka socdaa, gabadhii haddaad dembi leedahay inaad dembigeeda lagu qaado, haddaad dembi lahayna inaa maaragta noo fasaxo aa u imaado waayo.
Waa gartay.
Marka gadoomiyaha sargaalka kiiskeyga haayay ma ahe, Fataax Alxirsiyaa soo wacay sargaalkii Fataax. Wuxuu yidhi niho gabadhaas
Sarkaalka kiiska hay, ukaadi, ukaadi, sarkaalkaada kiiska hay magaciisa?
Waxaa la yidhahaa markaas sargaalka kiiskeyga 3 bilood haaya Xasan Xisbi.
Xasan Xisbi yaa la yidhahdaa, Xasan Xisbi.
Aa la dhahay, haa.
Xasan Xisbi kiiskaada horuu hayay, waa gartay, haye.
Hore u haayey. Waxaa la yidhi gabadhaas noo keen ee ogow.
Waa gartay. Marka Xasan Xisbi 3 bilood kiiskaada hayay baarahaas, soo ma?
3 bilo maya, waa la isku bedelaya, baarayaasha waa badnaayeen, laakiin qofka markaas Shuuto soo wactimaayo Xasan Xusbo ahaa.
Xasan Xisbiyaa markaas kiiskaada hayay, waa fahmay. Kadib maxaa dhacay markaas?
Kiiskee markaas asalaa kadib Nuurtisamow aa la wacay, yaa wacaayo Xindhigaduud.
Indha Gududow yaa taa marka?
Wuxuu Xindhigaduud waa sargaal CID ka tirsan la dagaalanka argagixisada waayo, CID oo joogaa.
Qaybta argagixisada dagaalanka miya marka isaguna ma kiiskaadu mu
Shuqul ma ku lahayn, laakiin asaga waa ibaaraay, asaga waa iga argagixisinaa, waa i dharbaaxinaa, wax sheego uu leeyahay, waa ifeera, intaas keli waaye.
Indha Guud marka kiiskaadu baaritaankiisu qayb ka yahay marka, so macnuhu saas waa.
Qayb ka yahay, haa, waa saa.
Haye.
Mooyane kiiskay markaas Xasan Xusbo ahaay waay.
Xasan Xisbigaa kiiskaada.
Markaasa nin oo la yidhaahdo magaciis Ciise iyo maaragta Indhagaduud aa u imaatay Xilwaan Nuurtisamow, ma garat?
Nuurta Samow marka waxay u doodeysaa marxuumkii dhintay oo adiga lagugu eedeynay.
Marxuumka dhib haa, aa u doodaysaa xaqiisii.
Marka marxuumka dhintay xaggee buu deganaay, xaggee buu asiga deganaay? Saa mid isaqaanin wax ma in ka dhexeeyey? Bal waxaan rabaa marxuumkii adiga waxaan ka dhexeeyey.
Horta sug, taa waa kuu sheegaya, tan dhagayso oo lagu samaynayo kufsiga, tanna waa gaar.
Maya, ma haatay hay dambayso kufsigu waa xaaladda u dambeyso. Waxaan rabaa bal adiga eedeynta, waxaan rabaa bal waxa sida lagugu eedeeyey ninka aad sheegayso.
Haa, wiilka gurigay oo degnaa.
Gurigii iska lahaa.
Waxaa ku guriga anaa iskale, walaasha iga yaraa leedahay, Sacuudigu ku maqan, ma garata?
Marka gurigu qayb ka degan yahay, kira miya, kira mu ah, xaas mu ah, mise iska bulu ah?
Kiro ma aheen, gabar oo ani ayada saaxiib aheen oo ku qabay gurigeygii.
Waa gart. Marka saaxiibtaa uu qabo oo ciddu waxa uu xiriiraba laheedeenba ninka. Waa
Xariira laxeen, haa, si fiican. Gabadha waxay ahayd gabar oo saldhigga ciidanka raashin ku karinaysa, Duniya Xuseen Cabdiraxmaanaa la yidhaahdaa.
Xaaskiisa waana qabiix, soo maa?
Waana qabiye.
Duniya la yidhahdaa, waa fahmay, haye.
Duniyaa la yidhaahdaa. Hal wiil hal gabaray haysatay, ciidanka raashin u karisaa, gabadheeda aabbaheeda Al-Shabaab aa ku dishay Bakaara.
Ayada lafteeda aabaheedaa la dilo, Shabaab. Okay, marka marxuumkaas
May, gabadha aabaheed, gabadha ayada dhashay aabaheeda Shabaab dishay.
Aabaheed iska dhaaf. Marka waxaan rabaa ninkeediyaa gabadha la dilay, gabadha ninkeedi markii la dilay adiga lagugu eedeeyey, sababta lagugu eedeyn adoona gurigaada joogin, sababta lagugu eedeyna mii sheegi kartaa?
Anaa kuu sheegayo, walaalo.
Haye, taas aan ku noqon, taasaan kasoo dhammaana, haye.
Aniga Maxamed Shacbaan ninkii la yidhaahdaa wuxuu yidhi gabadhaas walaalkeeda waa Shabaab, waa reer Awdheegle. Awdheegle markaas Shabaabaa haysatay, ma garat?
Walaalkaa marka ma Shabaab miyuu ahaa marka walaalkaa?
Walaalkay isku caabanahay waa Shabaab, walaalo, ma garat?
Walaalka adiga isku aabatiin Shabaab waa?
Waa Shabaab, haa.
Waa gartay. Marka
Mar walaalkeedaa Shabaab ah, ayadaa dishay. Hadda hadal waxaa socdaa hataa aabbaheed Digfeer ku xanuunsanaa oo Digfeer lagu qalay, Shabaab oo ahaa aa dheheen haddeer now. Aabbahay nin masaakiin oo saboolo waay, sawirkiis anaa nii soo diraa markaas sakaraadaay oo dhimanaay oo la qalaay, intaba waa nii soo dhigayaa, ma garatay?
Marka saasaa lagugu tuumay. Marka adiga maadaama guri aad deganeedeen, saaxiibtaan uu qabay, ninkana la dilay, saasaa loo tuumay.
La dilay.
Lagugu xiray. Okay, ka soco marka.
Tuhunkaasaa leegu xiray aniga, ma garat?
Ka soco marka. CID aa joognaa marka, aan ku soo noqona marka CID aa nimid.
CID.
Kiiskaada waxaa Kiiskaada waxaa hayaa tiri nin la yidhaahdo Nin la yidhahdo waxaa ahaa ayaa tiri markaas oo mas-uul ka ahaa oo gacanyaro ahaa oo ninka la leeyahay Xasan Xisbi oo ayaa baara ka ahaa, laakiin waxaa kaalmeynaya tiri ninka la yidhahdo Indhaguduud.
CID. Xasan
Halkaas iga wad marka sheekada.
Hindhigaduud.
Haye.
Haa, Hindhigaduud wuxuu ahaa nin aniga i dharbaaxinaayo oo iwaabsanaayo cun buu ahaa, ma garad?
Waa garta. Marka meeqa bilood meesha lagugu siiyahay marka 3da bilood?
Waxaa ku xirnaa CID, maasha Allah tabaaraka Allah, 3 bilood.
3 bilood markii aad Wax dhiba kuma arkin?
Wax dhibna kuma arkin. May.
Wax dhibaataa lagu geysta ma jiraan?
Wax dhibaata dharbaashadaasoo ninkan markaas i jirdilaayo mooyaane wax kale laguma samaynin. Xindhigaduud i dilaayo bes.
Waa gartay, laakiin mar waxaa jirta hadalladaada ku jirta in musqul lagugu xiray oo uu kugu xiray nin maaragta la yidhaahdo.
Hadda waa dhiman tahay Ceelboorka markaa layga soo celiyi waayo walaalo.
Waa dhimantaa, okay, ka soco. Haa, waa dhimanta, okay, hore ugu soco marka. Halkaas marka 3 bilood dhibaato maada qabin, meeshii aadi waa lagugu waayey. Waxaa soo wacay guddoomiye Shuutaa soo wacaa tiri, kadibna Shuute waxaa u yimid tiri ugaaskaada, waa lagu soo daayay. Marka xaggee lagu gudbiyey marka? Xaggee halkaas ku dhamaada marka?
Dhagayso hadalka, yaana kala reebin.
Haye.
Aniga Ciise nin la yidhaahdo Hindhigaduud aa Nuurtisamow, xilwaan Nuurtisamow u imaatay. Waxay tiri Xaliimo hal ii geeyo Ceelboor. Ceelboorkana Fataax Alxirsi aa qol ugu kiraysanaab u maleeyabo meel yaroo oo maaragtay oo dadka lagu afduubo waayo kolaybo.
Nuurto, Nuurta naagta leeyo maxay tahay marka? Nuurta horta fahmi socodta ninkii ehel ay ahaayeen.
Xilwaan Nuurtisamow, Xilwaan Nuurtisamow.
Xildhibaan marka xildhibaan.
Aadan Xaaji Coorow xilwaanadiis waaye.
Marka xildhibaan iyo u tahay marka beeshay u tahay?
Beesha waxay u tahay beesha ayada Garar waaye. Aadan waa Raxween, dhanka waxay ka socotaa Garlibin. Aadan hooyadiisaa Garlibin ah, ma garat?
Waa gartay. Marka ka soco marka, isku qaraabay yihiin xildhibaanay taa Nuurta Simow waxay u timi tiri kiiskaas ninkii hayay soo muuma markaas?
Si fiican.
Maxaa kadib dhacay marka?
Kadib waxay tiri Xasan Xisbi kiiska kale ee qaada, Xindhigaduudta loo dhiibo.
Marka kiiska uu hayay Xasan Xisbi oo baara ka ahaa ayaa waxaa loo dhiibay Indhaguud ayadaa tiri.
Kiiskii Xindhigaduud aa u dhiibtay, Xasan Xisbi waa ka wareegay.
Laakiin adi laftaadiyaa kuu sheegay in saas ay awooddaas mayadaa kule hoggaanka baaris dambiyadu daduu leeyahay, maamuluu leeyahay, madaxuu leeyahay, in ayada kiiska inta ay tiraado amarkaas bixiso iyadoo xildhibaan ku ah, sideed ku xaqiijin kartaa?
Xindhigaduud, haa.
Sideed ku xaqiijin kartaa adi laftaa inuu Indhaguuda loo dhiiba leeyahay?
Fataax Alxirsi wuxuu yidhi gabadhaas halow.
Yaa kuu sheegay adiga in gabadhaan tiri ha loo dhiiba kiiska ninkaas? Xalay may maqashay?
Waxaa ku xaqiijin karaa Indhigaduuda.
Haa.
Si fiican, Indhigaduudka naftirkiisa uu ii sheegay, Xasan Xisbaa ii sheegay, Ciise.
Waa gartay.
Sargaale Indhigaduud, sargaal Indhigaduudaa ii sheegay.
Aan ka gudubno marka.
Sargaal Ciisaa ii sheegay. Ma aragtaa sargaalka kale, ma aragtaa Fataax imaaday marka.
Aan ka gudubno marka. Waa mahadsantahay. Waa maasanta, waa ka gudbaynaa marka Indhaguud, waa ka gudbaynaa marka. Soco marka, Indhaguuda kiiska la wareegay, maxaa ka diiday marka adiga baarihii Indhaguud?
Alcamuum Nuurtaa imaatay marka. Baarihii Indhigaduud waa ibaxsanaya, meel dabaqa igeyna, waa isoo baara, waa igu soo celinaa meesha.
Xaggee lagu geeyaa? Ma dabaqa dheer oo CID ku yaala dabaqa weyn?
Dabaqa dheer oo ku yaalo Ceelboorka.
Macnaha CID waa lagaa waday 3 bilood ku xireed, marka Indhaguud lagu dhiibay miyaa airportka lagu geysto lagaa wata meesha?
Haa, markaasaa Ceelboor lii geynaya, ma garad?
Airportka markii lagu geeyey wixii aad la kulantay isha marka airportka markii lagu geeyey ma maalmo lagugu haynaa ma saacada lagugu haynaa oo waa lagu soo celaa mase meeshaad ku xirraanaysa oo lagu wareejiyey?
3 bilood Ceelboorka ku xirnaa, waa 6 bilood waa haysataa.
6 bilood waa haystaa, 3
3 bilood CID.
Iyo 3 bilood oo
CID 3 bilood Ceelboorka ah.
Dagaalanka argaxisaa la yidhahda, waxaa haysta nin la yidhahda Tuur Yare.
Tuur Yare iyo Fataax Alxirsi, si fiican.
Fitaax Alxirsi labadooda.
Ayagaa kaaba ka ah.
Waa faham. Marka labadooda marka inta 3 bilood joogto maxaad la kulantay? Waxaad la kulantay isheeg marka, anu taasaan danaynaya.
Waxaa la kulmay oo foolxumo ay tahay oo ma aragtay oo aniga hataa meesha dhexdiis inaa ku waashta ku dhawaadi. Muxuu ahaa Xindhigaduud maalin Jumca ay tahay aa ii imaaday, jeebaa igu baxsaday.
Waa gartay.
Quraac la ii keenay, quraacdii markaa cunay walaalo, gaxwada aan cabbay, cirka iyo dhulka meeshaa joogo waa kala garan waaye. Aniga waxaan ahaa qof miisaan saas loo saarayo, wareeraysa dhacayso, wareeraysa dhacaysa aan ahaa.
Waa gartay.
Lugaha oo dhulka iska yaalaan aa u malaya inaan lugahay kor ku raaracaan wax ayaga i siiyeen maalintaas, laakiin ogaalkay waa lahaa.
Waa garta.
Ma garad?
Marka yaa
Waa lee bixiyey.
Waxa ku siina waxaas yaa waa markaas aad leedahay waxa ku siiyey?
Waxaas Calisow nin la yidhaahdo, Calisow nin la yidhaahdo oo quraacda subaxdii keenaayo, askarta ka tirsanoo subaxdii quraacda keenaayo, waana oday masaakiin ah ninka oo maaragta lugooyadaas igu sameeyey. Asana inaa ogeen waa laga yaabaa oo looga soo daray ninkaas, nin maskiin waay.
Marka waxaad leedahay
Inaa looga soo daray oo wixii soo qaadaa laga yaabaa.
Gurigiina laga keena mase waxaa xerada dhexdeeda laga siiya?
Ma jirto, guri warkiisa ma jirto, ciddeeda cid ii wacaysa ma laha, nolol ii geeri cid igu sheegta ma jirto. Markaa meesha lii geeyaa ugu darneedbo.
Waa faham. Marka su'aalihii lagu weydiin jiray Maxaa kamid, marka su'aalihii lagu weydiin jiray maxaa kamid ahaa marka baaritaanka su'aal?
Ma garad. Waxaa lii weydiinayay shabaab baa tahay, tababar baa qabtaa, tuutuwanaa tahay.
Waa garta.
Markaasaa ku yidhi walaal tuutuwan miihi, tuutuwan baa tahay.
Haye.
Ninkaas adaa dishay, shan nin kalaa dishay, webigaa ku shubtay, ninkaana banaankaa soo dhigtay, waxaas cun baa lay weydiinaa, ma garat?
Waa garta. Haye.
Waa sheeka maskaxdeeda ka weyn. Waxaan dhahay walaalo caddaan ila imaada, aniga wax ma dilin, baryaa ahay. Walaashay dibadda ka imaata taa maskaxa waxaa saareen walaashaad ayadaa dishay, fiidiyo waa laga hayaa, ninkaas fiidiyo shaarac soo dhigaya diiday, saasay u dishay walaashay, waxaasa ka dhaadhiciyeen.
Marka meesha 3 bilood ku jirta, 3 bilood dabad ku jirtay, wixii kugu dhacay marka oon baaritaankii su'aalahaas aan ahayn iyo daawo wax suntoo lagu siiyey, wax kaloo ka dhacay meesha ma jiraan? Fal kaloo ka dhacay lagugu sameeyey ma jiraan?
Wax ka dhacay oo foolxumada oo ahaa muslim iska daanaa gaalka xataa samaynayni. Nuurta Samow, xilwaan Nuurta Samow waxay leedahay derbiga madaxa ugu dheji, futada ka fuul, siilka ma aha, futada ka fuul ilay ka hadasho.
Sug, Nuurta ma waxay imaanay meeshaad ku xirantay imaanaysaa oo is arkaysin oo isla
Barta aan ku xiranahay aa imaanee, gaari kaari bay wadataa, ma garati, oo madoowan oo kayaalan u saarnaa. Waa xasuustaa islaanta, ana markaas ma aqoonin, marka dambe aa la ii sheegay ayada waa lagu yidhi.
Waa garta. Marka markay timaado maxay
Iyo markay iyada leedahay, maya, iyada hal mar leeb imaato, waa maalinta lay kufsanaayo, hindhaha inaan ku arkaa rabaa tiri, ilaan $1000 bixisee.
Oo u kaadaaday marka macnaha in lagu kubsado may iyada ka shaqaysay, see uga shaqaysay qof haweena oo haween hala kubsada dhehaysa, maxay
Si fiican maasha ka xunay ka darnay samaysaa, waxay u samaysaa kuu sheegaa. Aniga dilkii waa leegu waayey, waa sheegi waaye.
Waa sax.
Haa, koronto naasaha leegu qabanaa, maaragta, xiska koronto leega qabanaa oo maaragta bistoolaha madaxa leega garaaca, isheeda bidaxda waa yaraatay, waxba waa sheegi waaye, ma garat?
Marka dhaawacyo ma kaaga yeelin hadda?
Ilaan dembiga Dembiga Qofka markuu dembi leeyahay qirtaa, soo maa?
meelahaas aad sheegaysa dhaawacyo ma kaaga yeelin? Waayahi, meelahaas dhaawacyo ma kaaga yeelin dhibka aad sheegayso naasahaada iyo wejigaada meelaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Macala sawirkiisa ku hayaa, waxaa ku hayaa jirka dhaawaciisa ku hayaa, doctor Shiin waraaqadooyinka isha eber waay kasoo qaada ku hayaa, ma garat?
Kadib marka 3dii bilood ood meesha ku jirtay oo marka oo dhaawacyadaas iyo jirdilkaas iyo su'aalahaas lagu weydiiyey waxaan ahayn oo marka ka dhacay ma ii sheegi kartaa? Marka kufsigaa soo hadal qaaday.
Waxaa ka dhacay kufsiga Nuurtisamow madaxa derbiga ugu xiji leedahay oo i kor taagan, hindhaha aan ku raaxaystay ku dhagsada, saddex wiilal rurnaadkeeda intaa ka soo dejin. Horta kowda hindhigaduudoo ii tagay ana kow ogolon.
Ii kaadi. Marka waxaan rabaa sida kufsiga waxaan rabaa maalin subax ma ahayd, galab ma ahayd, habeen ma ahayd, meeqa saac ay ahayd, see bal wax na Ma cabsanay?
Subax. Subax
Miirkaad ma joogiyey? Miir qabkaad sidee u ahaa?
Miirqabkayga maasha Allah u ahaa walaal, ma garad?
Miir qabkaad waa fiicnaa. Okay, miir qabkaad hadduu fiicnaa.
Haa, laakiin wuxuu ahaa qof wiifwiifayso oo cirka iyo dhulka meesha ku kala socoto ogeen oo wareerayso, laakiin qofkii kusoo qofkii dhibaataynayo u jeedo kufsigay caadiga ugu jeedaani.
Waayo, marka si lagu kufsaday marka noo sheeg marka kufsiga.
Marka dambaa suuxay, marka oo maaragta naaska liiga feeraa suuxay dhacay ani.
Ma feerka ii dambeeya saa qolkaad ku jirtay waa lagu yimid, qofta koowaad ku timid meesha lagu soo waday, meesha lagu kufsaday, bal tilmaan iga bixi si tartiiba adoo bal halaal u sheegaya.
Aniga xabsiga aniga ku jiro kan ma yahay meel u jirto 5 talaab oo dabaqa hoos saraakiilayaasha fadhiistaan. Nuurtisamow gaarigeedana waxaa ku baakisan ciridka oo laga soo baxaayo xabsiga.
Waa gartay. Adigaa kugula xirnaa qolka?
Maraayadaas.
Kugula xirnaa mase kaligaa ku xirnaa? Horta ifahamsiiba, qolka kaligaa ku xirnaa mase waa lagu
Keligeyga, dumar oo dhan keligeyga, ani iyo shimbiri la dhahayo, shimbiri la dhahayo, kibili la dhahayo, maaymaayada kibili u naqaano bis.
Waa gartay. Ukaad marka yaa kugu soo wada, yaa kugu yimid?
Ma garat.
Qolka kaa furo kusoo wada marka, qolka yaa kugu yimid kusoo wada marka? Ilaa qofta maxbuuska soo bax iskama soo baxay.
Sargaal xilli gaduud aa gacanta jaaba ku xiray. Wuxuu amaray hataa jeebada ku xir furxaayaha inuu dhahay, furxaayahana jeebada waa diidi, adaa wadataa ku xiro uu yiri, waa igu xirta, waa i baxsaday.
Xageebu ku geeyey marka? Indha guud hadduu yahay, xageebu ku geeyey indha guud marka?
Wuxuu i geeyey meel oo u jiro xabsiga 5 talaab.
Waa isla dhismi dhexdiisa, waa dhismi dhexdiisa, ma qolu ku geeyey marka?
Haa, qolow i geeyey oo dabaq oo kor iyo hoos oo laba iridoo leeyahay marka qolka, ma garata, laba irid.
Qolka yaa jooga marka? Yaa ku dhex jira qolka markaas uu ku geyna meesha?
Qolka aniga iyo xildhi gaduud aa ku jirnaa markaan.
Qolka maxaa dhex yaala marka?
Qolka waxaa yaalo fadhi, fadhi carbeed ah aa yaalo, meel fadhi waa ila fadhiisto.
Fadhiga markii kadib maxaa bilowda marka?
Fadhi carbeedkii anoo ku fadhiyo meesha, anoo fadhiyo, xildhi gaduud aa kufsi igu imaaday, waa iska kala tuuray, waa i kala tuuray, gandhab a soo gashanaayo.
Iigu celi marka, waxaan rabaa Fadhigii albaabka aa fadhiday guriga, albaabka waa xiratay, albaabka waa idin xiray, ma xirit mise albaabka?
Cajarkiisa bidax. Waa soo xirtay.
Waa soo xirtay.
Albaabku waa xiran yahay, xildhibaanadana banaankay taagan tahay, gaarigeeda banaankuu taagan yahay, ma garat.
Marka asigayaa kursi kuu laqa, adigu marka ma qaylisay oo mala dagaashay marka? Iska celisay.
Hana waa la dagaalay intii tabarteedii waa la dagaalay, waa iska celiyey.
Kadib muxuu sameeyey marka?
Ani marka waa dhacay, marka naaska markaa feerta iga dhacday waa dhacay ani marka.
Naaska Muxuu kaaga dhuftay naaska?
waa wareeray.
Muxuu kaaga dhuftay?
Feer waay, feer naaska bidaxdaa iga feeray, ma garat.
Markuu feer kuu dhuftaa miyir beesho dhacday, kadib uu markaas ku isticmaalay marka miyaa leedahay?
Caadi haa, waa dhacay ani, caadi oo iigu tagay, waa u jeedaa wax walbo. Marka anoo saas u dhacaya gacanteeda waa lagdamaana, ma garat.
Maxaa ku caddayn kartaa ninkaas inuu kufsaday?
Ninkaas anaa ku kufsaday, waxa oo i kufsaday ani ii tagaa.
Haa, maxaa ku caddayn tilmaamo iyo falkii marka soo dhacay iyo
Cajarkiisi walaalo mii maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Cajarkiisa bidaxda waxaa laga fiiriyaa bar madow, ilaa ninkan ilmahay dheecaankooda laga heli maayo, caqligow leeyahay. Xafaayadaasaa ii keeni jiray oo dhiigga aan markasta bil kasta isticmaalayo, ma garatay?
Waa gartay.
Wuxuu gashtay markaas dhiig inaa ka dhaqday wuu ogaa, ilaan kiiskay waxaa saabuuntii iyo waxaa ii keenaya tamboonigii CID ayaalaa iiga soo qaadi jiray, ma garatay?
Waa gartay.
Gandhawoo gashtay, wax raad ma reebin ninkaas, raad waxaa reebay cajarkiisa bidaxda bar madoow ka leeyahay, ma garat.
Cajarka barta madow kulley ma bidixdaa mise waa midigta?
Waa bidixda, ha laga fiiriyo.
Lugta bidixda oo kuleeyahay cajar oo bar madow kuleeyahay.
Haa, bidixda bar madoow ka leeyahay, ma garatadi? Anoo saas kaga celinayo waa arkay.
Waa ina guud hadduu yahay.
Waxaa xifdiyey, haa, waxaa xifdiyey aniga, waxaa xifdiyey bartaas cajarka dhinacii ugu yaalo waa bidax.
Waa gartay. Marka indha guud waa ninka koowaad oo kufsaday, wuxuuna isticmaalay gondhob oo muuse si caadiya macnaha gondhob oo adi isticmaalay.
Caadi. Ma igu isticmaalan, gondhawoo gashay.
Gondhob oo gashtay, markaas howshuu rabo qabsaday. Kadib marka waa dhammaatay sheekaas, maxaa ku xiga marka?
Waa dhammaatay, waxaa ku xigu Nuurtisamo waxaadaysa ay soo gashay.
Oo qolkii kugu soo gashay, asigoo markaas ma joogo?
Qolkii ana leegu kufsaday maya, asi waa tegiyi, banaankuu taagan yahay, banaanka dariiqa maaragta uu taagan yahay.
Marka Nuurta Samow oo ahayd xildhibaan aa qolka kugu soo gashay.
Ii soo gashay, Nuurtisamow gabarayay, dembigaada qiro.
Dembigaada qaray ku tiri. Maxay
Xaggee ka socotaa? Xaggee ka socotaa? Ana marka waxaa u malayaa gabdhaha CID joogaan aa u qabaa.
Marka iyadoo marka dharkii xireed ma xusan tahay iyo waxay xireed ukeel xireed tiri, dharkii xireed ma xusan tahay markaad kula hadlaysa maanta?
Dharka turaaxad cad ah aa u saarneed, sidii gabdhaha yaryar maaragta aa ahayd.
Marka adigu saraakiisha booliiska Saraakiisha booliiska CID da moodaysa uma maleynaynba gabadha xildhibaanada Nuurta inay
Turaaxad qaataan. Maba u qabinbo, maba u qabinbo. Haa, ma aqaan ana Nuurta, weligay ma arkin.
Marka su'aalo Okay, su'aalo ku weydiisay, waxay ku tiri qira kiiska waxaa samaysay qiro, maxaa tiri markaas? Adigu xagee baa taallaa?
Qiro.
Ma kursigaa ku fadhidaa? Ma
Ani marka waxa maya, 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 bartii leegu kufsaday aa taalaa ani.
Marka dharkaadi ma ku dhar ma dhar la'aan maata mase dharaa xiran tahay?
Dhar ma ii xirno, dhar ma ii xirno. Aniga madaxay jeega jeegaa u jiifaa, madaxa darbigoo ii saaran yahay, caadiyaa u fadhiyaa adi.
Ma Kuraasta fadhi carbeedka ma ku fadhidaa mase waa kuraas?
Maya, dhulka, madaxa derbiga ii saaran yahay, ana waa jiifasaana, madaxa derbiga ii saaran yahay, qof fadhiya camal aan ahay, ma garat? Qof ama kaakay oo meeshii lagu reebo.
Waa faham. Marka halkaasi marka Nuurtu markay ku tiid qiray ku tiri qirashada waxaa tiri
Waa noolaanaysa.
Haye, ka soc marka.
Yaa.
Marka kadib waxaa ku xiga Nuurta marka.
Marka Nuurto waxay leedahay marka, walaalo, sharaftaada ha ku tuman, caddayso.
Waa faham.
Markaasaa waxaa dhahay, xaggee ka socotaa? Haddaa adiga dhahay CID ka tirsan tahay, dheh walaalo iigu sheegaa, dhahay taliyaha Bulac iga gaarsii fariintaana, dhahay haddaa adi CID ka imaatay, walaalo waa lee kufsadaa, dhahay dumaraa ahay, adigana dumaraa tahayaa, dhahay xabrirtay camalaa tahay, orowo Bulac iiga gaarsiiyaa, dhahay aniga indhi gaduud waa i kufsaday.
Bulac marka yuu yahay marka Bulac?
Asa.
Bulac meesha
Bulac taliyaha saldhigga ee CID waay, baaris.
Baarista CID du waa madaxa baarista, waa CID miya?
Haa.
Bulac la yidhaha.
Bulaa la yidhaahdaa. Markaa saas dhahay, qosol waxay igu qosashay, aniga wax kasta ku dareemi karo.
Marka Bulacaas oo madaxa baarista CID da inuu yahay yaa ku caddeeyey? Madaxa baarista CID da waa Bulac ninka aan leeyahay, weligiis wax makuu
Ee waay Bula.
Waxna
Maya.
Okay.
Maya, haddaa ani xanuunsanahay, hataa aniga waa xanuunsanahay, aan dhaho mara tiifo iyo malaariya igu dhacday, ciidankiisi waa ii soo diraayo, mala qaadi karaa, waa lee qaadaay. Marka aniga aan bislaado, dadkeeda hala ii wacan, dhaho furaxaayaha ah wuxuu dhacaa gabadhaas aabbaheeda u waca, agteedana istaaga markay la hadlayso ciddeeda, uu dhahaa carruurteeda la hadalsiiya.
Waa ninka la leeyahay Bulac, soo maa?
Taliyaha Bulac CID, haa.
Bulac waa marka Bulac waxaad leedahay waxba dhibaato ay ma geysan. Okay, halkaas.
Maya, xaaraan.
Marka Bulacaad, marka waxaa tiri Bulacaad fariintu farto, waxaa tiri Bulac loogu sheego way qoshay.